Waxaa dilay maleeshiya kasoo jeeda Xindheer iyo Xagare oo beesha Maxamuud Hiraab ku abtirsan ayaa dilay. Iyaduna waxay kasoo jeeda degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waana naagta Xaaji Saleymaana ayada ilmeheedu.
Ugaas Kaahiye, soo dhowo. Waxaad ka warantaa bal xalay maxaa ka dhacay Galmudug? Maamada xalay lagu dilay ma aanadii qabiil ee horay hooyo iyo caruurteeda loogu dilay ma aarsi u ahayd mise dhacdo kale la xiriirtay?
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horay wada gabadhii loo dilay iyo gabdhaheedii, hooyadii iyo gabdhaheedii loo dilay ayaa loogu aadayay, waa aana qabiil. Marka runtii waa dhacdo xanuun badan. Waa labadayda gacmood, kuwa horena waa gacmahayga midigtayda, kuwa kalena waa bidixdayda. Anigu waa dadkaygi, dadka isdilaya runtii oon aada uga xumahay oon ka xanuunsanay.
Waan gartay.
Marka xalay salaada cishe kadib markii laga soo baxa ayaa lagu weeraray halka loo yaqaano Gudoole oo ka dhexayda meesha la yidhaha Tifafle iyo Kurmalmaleed oo Washuba ka sokayda. Halkaa runtii dhacdo aad u xanuun badan, ina lewana ilaa raajicuun, oon ka taxsiin ayaa ka dhacday. Hooyo Madiino Shibcaalo Weheliye ayaa halkaas lagu dilay, waxaana ku dhaawacmay 12 jira oo ayada iraankeeda gabadheedu dhashay iyagoo ahayd. Gabdhana waa lagu kaxayso, lagu afduuftay. Marka runtii waa dhacdo aada u xanuun badan, dhacdo aada u xanuun badan weeye.
Waa tahay. Yaa dilay maamadu marka?
Waxaa dilay maleeshiya kasoo jeeda Xindheer iyo Xagare oo beesha Maxamuud Hiraab ku abtirsan ayaa dilay. Iyaduna waxay kasoo jeedaa deegaanka Baxdo oo hoos degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waana naagta Xaaji Saleymaana ayada ilmeheedu.
Waa tahay. Kadib dilka maxaa xigay?
Waxaa xigay runtii inay halkaa iyadana nimankii baabuur ay soo dooneen, nimankii arrintaa geystay nin baa dhex uga dhaawacmay, ayakaa isku qaldamay runtii, ayaka ayaa isku qaldamay, nin bay iska dhaawaceen markay habarta gabadha dileen, maamada Madiino dileen. Kadibna waa telefoon bay dirsadeen, dadkoodii gadaal telefoon ugu dirsadeen, baabuur baa loo soo diray, ayakay baabuurtii loo soo diray isku qaldanta. Runtii halkaas waxaa ka dhacay 4 dhimashaa iyo 7 dhaawac ayay gudahooda isku geysteen. Awalna marka hore nin dhaawaca ayay wateen oo ay siteen oo ay qalad isaga dileen markii ay dilayeen cidda meesha degan oo Madiino Jimcaale ay kamid tahay. Marka waa arrin runta xanuunkeeda iyo runta dhibaatadeeda waana xambaaraynaynaa, mana soo dhaweynayno. Aniga reer Xaaji Suleymaan iyo Maxamuud Hiraab iyo dadka gobolka dego o dhan iyo Soomaaliya oo idin waa labadayda gacmood, labadayda indhood wey. Haddaan mid beelo, midda kale way tabaysaa midda dhacday. Marka sidaasay aniga ii waana ii siman yihi.
Waa tahay. Dhacdooyinkan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil saameyn ceenkee ayay ku yeesheen deegaanada Galmudug?
Adeer, waa dhacdo xanuun badan. Sidoo kale waxaan kaa soo tilmaamay dhacdo iyaduna ka dhacda deegaanka la yidhaha Galabulaxle oo Dhuusamareeb koonfur ka xiga oo maleeshiya kasoo jeeda, iyaduna Ceelbuur iyo Xindheer ay Xagare iyakana ay ku gubeen ari xareysnaay iyo aqalo ay ku gubeen, laakiin dadkii ay ka baxsadeen marabtahay ay kolle awal ka maateen. Halkaa markay ugu yimaadeen waxay gubeen aqaladii iyo arigii ayay gubeen, halkaa ku gubeen. Sidoo kale Madiine Jimcaale barta lagu dilay, Ilaahay aan u naxariisiye, salaada cishe kadib markii laga soo baxay ayadoo qudheeda ari 37 neef oo u xareysnaa, 35 kamidu way dhimatay, xabadihii ayaa dilay. Kolla maqla kacba mase waa qalad, waa kama ma xasuusan karno. Arrintaasna waa ay dhacdo, waa jirtaa.
Waa tahay. Fariintaada maxay tahay ugu dambeyn?
Aniga fariinteeda waxay tahay, Soomaaliya waa labadayda garab, Soomaaliya waa labadayda indhood, Soomaaliya waa labadayda lugood, Soomaaliya waa labadayda gacmood, Soomaaliya waa midigtayda iyo bidixdayda, Soomaaliya waa labadayda baalkii haddii Ilaahay kuraya garab. Waxaan leeyahay dadka shareec khaasatan Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay nabad baan ugu baaqa. Soomaaliya nabad, barwaaqo, horumar, horukac iyo horumar ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wax Ilaahayna wuxuu aqoon ma dileeyo ilaa iyaku isdileen. Waxaan leeyahay arrinta noocaasa xuquuqda dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada iyo wasiiraaday jiraan iyo xildhibaanada iyo oday culamaudiinka iyo bulshada rayadka iyo dhalinyaradu inta kacdo arrintaa ha laga dhibiyo. Arrintaas waa fal Shabaabna gees ka riixaya, Shabaab baa riixaya oo raba inay iyaku dadka u kala turjumaan. Itoobiyana gees bay ka hubaynaysaa, niman kaloo siyaasiyiin oo deegaan kasoo jeedana gees bay dab uga shidayaan. Waxaan leenahay arrinta basiinka lagu shubayo iyo maanta aan qabano, maanta aan dab ku maanta dabkaas aan baktino, maanta dabkaas aan dilno.
Maanta dabkaasaan biyo ku shubno, maanta dabkaas aan afka ka qabano, aan u bareerno dadkeena kale iyo dad ayaa badbaadi doona. Dadkaan waxaan leeyahay maanta aan dabkaas damino oon afka ka qabano ayaan leeyahay. Ee Galmudugna waxaan leeyahay, war shareecada islaamka dadka dhoorno, shareecada islaamka dadka lagu xukumo. Kuwii hore waa lasoo qabtay oo wax lagu tumayo, kuwa dambada soo qabta, sharciga keena. Aniga kulli waa ila wada dhasheen, waa walaalahay, waa adeeryaashay, waa abtiyaashay, waa eheladayda, waa qaraabadayda. Dadkaas dhammaan waxaan leeyahay aniga xagga kee iyo keer midna meli. Qof kasta oo dembi geysata Galmudug wax lagu xukuma shareecada islaamka, kitaabka munasalkaana looga cabsiyo, wax kalena yaan loo fiirin. Ninkuma qofku markuu wax dilo, ha ahaate qof rag, ha ahaato haween, yousa qabiil yeelan. Qofku baxa yousa qabiil yeelan. Waxa aysan aqoon bay ku xayaarayaan, bumbo aysan gaansho lahayn bay gargaraacayaan, bumbo ammaan ka furay iyo gargaraac. Aan ka dayno maanta oon u kacno dhinaca wanaagsan. Dhinaca xumaa waa soo aragnay, waxay tahaa naqaanaa, waxay kasoo bilaabataan naqaanaa, meeshay ku dambaydaan naqaanaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan kacno. Wax maalin kasta qofka dadka bulshada oo ah, ama hooyadii dadka dhalaysay warshada ahayd, ama sheikii dadka diinta baryayay, ama dhakhtarkii dadka daaweynayay, ama odaygii hogaaminaya dadka kale celinaya, si xaqdarraa lagu dilaya, ama ilmihii cidda ilmaha u ahay u adeegayo, sharciga islaamka, qanuunka caalamiga labadaba u mamnuuca in la dilo. Arrintaa waxaan leeyahay maanta aanu kacno. War dadku baxa, war waxaanan aqoon baa ku xayaaraysa. War maalinaan dambe dalka yaa u haraya? War dadku kala guurin maayo, dhulkuna kala goyn maayo. Maalinaan aabba noolayn, hooyana noolayn, wiilna noolayn, gabarna noolayn, oo silaca oo dagaalkii Subxaala qaar cayr iyo dibla ku dhex maray beeraha linta ka dhexayda uu dhacay, oo weli lafahooda 35 sano kabacdi lafahooda geelu cunayo, aan nabad la raadin doonaahay. Maanta uu bilaaw yahay, aan raadino nabad oon dadka dhexda inta ka qabana nidaamna shareecada islaamkaanu ka xukumaynaa oo u barax tiraynaa. Inta dawla nooga imaanaysa dadkeena aan ka adkaano. Ninka haddii aan awoodi weyno, aan u qaylo dirsano maamulada kale iyo degmooyinka kale sida Koonfur Galbeed oo kale. Ninkii maanta nin dila berri maxkamad la saare lagu tooganayo. Aan yeelno nabad baa imaanay, roob baa daay, dadkaa iscafinay, waa laisu calool fayoobaya, ceelkaa la wada cabaya, harsintaa la wada daaqaya, gabdhaha la kala guursanaya. Qabiil maanta qabiil haadi kara oo Galmudug oo xoolo u raadsan kara ama gabar ka tukaansan karaa ma jiro. Marka adeer meeshii ugu dambeysay at least ay taagan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.